Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Waxaan leenahay Ciid Mubaarak, Ciid coming soon malleeno. Waxaa ka dhiman hal maalin ka dhiman. Hadda waxaan saarannahay tariinkaan saarannahay, tariinka anaga khaaska noo ahay, bajaajaan saarannahay. Waxaan ku soconnaa magaalada. Waxaan itusinaa maanta sida magaalada loogu iideysanayo iyo sida ciidda laiskugu diyaarinayo, ciidda dadka siday iskugu diyaarinayo, meelaha quruxda badan oo laiskugu imaado oo ka mid ah argada lambar 4, oo ah meesha aadka loo sharxo oo loo qurxiyo, ay tahay meesha ciidda lagu dhajiyo boorka ciidda. Ciidul Fadri waa ciidan. Marka waxaan leenahay asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin. Waa kuwa asxaabta waa dhan yihiin. Kulley ha lagu soo yaaca maanta magaaladiinaan tusinaa. Inta magaalada taqaana wayba taqaanaa oo joogo, inta aad jooginna waxaan tusaynaa magaalada Xamar sida qurux badan tahay iyo sida ku shidan tahay, insha Allah. Ilaahay ugu dambeyntii bishii Ramadaan gabagabay maraysaa. Waxaan rajayn doonnaa bisha kale soo socota oo Ramadaan kale sanadka dambe inuu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, sida hadda u caafimaad qabno, inta bilaan soo caafimaad qabno inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waa kaa markaa tooraye.
Waa sidaa sheegtay ee nala socdo.
Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Shamsiyo dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo. Shamsiyo dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udugiisu gaadhiyo, naxliga xumo horku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udugiisu gaadhiyo, naxliga xumo horku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Qur-aanka sharaxan Jibriil rasuulkii dusha uu uga sheegee, habeen dadka oo shib wada yidhi, hawada kii lagu shareero. Qur-aanka sharaxan Jibriil rasuulkii dusha uu uga sheegee, habeen dadka oo shib wada yidhi, hawada kii lagu shareero. Bureeqaheesa shaaximan samada shisha ulaatolowde, ceshiga sharaf lagu casuume, Ilaahay ku wada shire.
Atore in the building, nin weyn oo legend ah. Asxaabtii, wallahi waxaan leenahay Ciid Mubaarak asxaabta. Fahmino, wallahi hadda waxaan joognaa argadii lambar 4 aan joognaa. Marka wallahi weli maanta maxaa waa iidka meesha ma laga yiri oo maleeyaa baalada dhan waa laga leexay.
Bureeqaheesa shaaximan samada shisha ulaatolowde, ceshiga sharaf lagu casuume, Ilaahay ku wada shireno. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo Shaaca looga dhigayo shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee.
Carwadaan joogno Carwo Bedri waaye. Waxaan rabnaa jaajarka kombyuutarka, jaajarka ayaa xalay naga halaabay. Xalay marka waxaa muuqaalo soo gelin waana waxay ahayd ciladaa jirtay, ciladaas oo ah cilada dhanka kombyuutarka jaajarkiisa.
Laakiin maanta la xalina.
Maanta la xalina. Waxaan joognaa marka carwada ugu shidan magaalada Muqdisho, Carwo Bedri aan joognaa, sababtoo ah iyadaan marka hore ka gadanay, iyadaan wax ka gadanaa. Waa carwo tayo leh. Tus atoore sida carwada qurux badan tahay, magaalada soo shidantaa soo Xamar. Xamar inay tahay magaalo Yurub waxba dhaamin. Ilaa waxaa tustaa green screen tus.
Ay.
Wallahi asxaabta aad iyo aad u faraxsannahay. Maalinta ugu dambe waxaa waaye maalintii 28aad bisha. Caawana waa maalinta ugu dambeysay.
Beriyo kaliya noo
Beri kaliya noo dhiman. Marka waxaan leenahay asxaabta, ha laga faa'iidaysto iidii. Wax yaraa ka dhiman, hal maalinaa ka dhiman. Maanta carwadaa soo booqanay, waxaana sii gudgalaynaa magaalada, sii gudgalaynaa iyo asxaabta iyo dadka sida magaalada iskugu diyaarinayaan ciidda. Maalinta ka harsan waa maalin keliya, berina waa maalinta keliya ugu jaamka badan ee Xamar.
Magaalada.
Adduunka oo dhan waay. Inkastoo adduunka corona ka jiro, laakiin annaga corona ma haysano, alxamdulilah. Ilaahi wuu naga badbaadiyey, Ilaahi wuu naga qabtay. Inta yar ay haysatana Ilaaha ka caafiyaan leenahay.
Amiin.
Inta kale muslimiin inuu hadda dhibaato haysato oo corona dartiisa haysatana, Ilaaha ka qaado.
Vlog-gan Vlogan magaciisa?
Bil Ramadaan lagu jiraa ya. Vlogan waxaa waa vlogii magaalada Muqdisho iyo sida laiskugu diyaarinayo ciidda magaalada Muqdisho oo maalin kaliya ka hartay. Ee nin walbana qorsheynaya inuu ciidda maalinta oo wax walba qorsheynaya maalintaas ciidda inuu meel ku soo qaato waqtigiisa, ha ahaato meel oo isaga u gaar ah ama ahaato meel isaga lamaanihiisa ama meel asxaabtiisa, dhammaan intaan iskugu diyaarinayo. Marka waxaan leenahay asxaabta la socda.
Bureeqaheesa shaaximan samada shishowlaata lowde ceshiyo sharaf lagu casuume Ilaahay kuwada shirano rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo.
Leila in the building. Maanta hal su'aal aan weydiinaya dadka qaar oo dhahaya neo kamerada naga ana markaa asi duubto qofka ya danta kugu jirta maxaa? Qofka caan ma ahan, qof oo views fiican oo laga helayo ma ahan. Marka ujeedada aan u duubanayo maxaa waa marka oo ilaahay mar walba doonta u gelinayo?
Dadka Waxaa ka qaldan kaamirada wax xun waa arkaan, kaamirada sideeda wax u fahansan yihiin, laakiin kaamirada wax fiican maahan. Anaba dan bay ku jirta adina ku joogto, because dadku aqaana ma lahan, dadku kasaay ma lahan. Marka iyaga waxay u malayaan in iyagan views ku raadinayo oo iyaga aan duubanayo, saasay noo maleeyaan Bender, saas anaga noo malaynayo, laakiin saas ma aan. Waxaan leenahay marka asxaabta oo dadka oo dhahay kaamirada idaa war adduun kaamira wax ka fiican ma laha.
Ma la socdaan jabigee, ma la socdaan?
Haa, jawiga lama socdaan. Adiga adi xer ee waaye oo isab iska maskiin ee waaye, keligiisna waa gabdho badan oo shidana arkay ku dhahay kaamirada iga daa, waan u baahan tahay kaamirada, laakiin ana dan ma igu jirta ada kaamirada ku geliyaan.
Leila, hadda ana ado waxaa ku tusi karaa asoo ii dhahay iga dhaaf aan rabin aan duuban karaa ani.
Haa, waa duuban kartaa.
Anoo dhahayo kaamera kuma haysan duuban karaa.
Waa duubi kartaa taas.
Balse ma raba ani, ma u baahni baas.
Dambi ma igu jirta.
Anaa iska badan, anaa iska duubaya.
Saan waa dadka annaa saanayniyo.
Asxaabteena qaaliga ee maanta magaaladan soo galnay, ciidda si wanaagsan la iskugu diyaarinayaa. Magaaladu waa kala kacsan tahay, waxay kasii daran tahay Waxay kasii daran tahay maalinka ciidda.
Beriya zaad shidantaa.
Maalinka ciidda waa la baashaalaa.
Maalinka ugu dambeeya Ramadaanka.
Habeenkii oo dhan waa la soo jeedaa kala ilaab.
Magaaladana habeenkaas waxaa waaye free, afkii waa la furay. Bas waa kii wax sameynayay iyo kii kaleba dhammaan wax loo soo gamaato.
Dadka wada faraxsan. Horta waxaa meeshaan ugu duceynaa dadkii aan soomin oo markii Beriyo keliya noogu iman.
Mashalaayo noqonay.
Anaga markaa afka fureen iyagu waa yaaban yihiin. Dadka waa badan yihiin, mogtahay, dadna daawana xataa waa laga yaabaa. Meeqaa ka
Aan dhowr arkay.
Xisaab ma galaan.
Waxaan leeyahay walaalayaal, waaba nii dhaafee, laakiin kulley soon hadduu ku dhaafo waa lagugu leeyahay.
Lagu leeyahay, waa laga
Bisha kalena hadduu kugu gaaro kugu laba jibaarmaa.
Soonka adiga haddii aad xanuunsan tahay, waxaa lagu dhaha waa afka waa iska furi kartaa, laakiin markaa caafimaad heshid, waajib waxaa waaye soonkaas inaa iska gudid. Haddii kale waa ku daba soconaa, intii ka dhimanaysa waa ku daba soconaa. Su-aasha lagu weydiinayo kamid tahay marka qabriga la galo, su-aalaha lagu weydiinayo: bisha Ramadaan maxaa u soomi waaysa? Dadaan arka aan weligood soomin. War dad waxaan arka waagi horta la shaqayn jirin, weligee ma soomaayo. Wuxuu ku dhahay anmaba soomaya, seen u sooma, ana sakiir maan dilin. Bal ka waran waxaas, sakiir maan dilin kula ninka sakiir dilaa soom.
Qof islaamaa tahay, meeshaan waa lagu keensaday, Ilaahay ku keensaday.
Si fiican.
Ilaahay wuxuu ku farana waa inaad samaysaa yaa.
Marka wallahi waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed iyo walaalaha muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed meel walba ay joogaan, kule waxaan leeyahay inta soonta Ilaah ka aqbalo, annagana Ilaah naga aqbalo, dhammaanta Ilaah naga aqbalo, fahmino. Marka waxaan leenahay insha Allah dadkaan ka faa'iidaysanayna waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay mar kale waqti siiyo oo jaanis siiyo walaalaheen. Waa leenahay biniaadanka waa khaldoomaa, waa la khaldoomaa.
Lama habaara.
Haa, lama habaaro.
Waa loo duceeyaa.
Marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga ah, idinkana waa mahadsantihiin sida quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa intii soo caabisay oo lacag nagu soo dhiibtay inaan walaalaheen wax u gadno masaakiinta ah. Kolay hal maalina ka harsan, maalinta ugu dambaysana hadday soo dhiibaan waa maalinta ugu khayrka badan, waana maalinta ugu farxadda badan. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgeli.
Sidaas iyo